Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararkeena Gaashaan Wadani Soomaali TV. Qodobada wararka aad daawan doontaan caawa, haddii Allah awood dalow inoo ogolaadana, waxaa qeyb ka caawa ay taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha Agosto sanadka 2021. Ciidamada Daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa maanta la wareegay saldhigyo waaweyn ah ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga deegaanka Caada ee koonfurta gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta si rasmi ah u gaaray magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi Masar. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa dhowaan sheegay inay baaritaana ay ku sameeyaan dhacdadii ka dhacday deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas ay ku direen ilaa toddoba qof oo beeralaya. Xaaladda iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda ee Afghanistan, gaar ahaan caasimada ciidamada Daalibaan ee ka dagaalama Afghanistan. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa wamteed kasoo saaray shirarka 3 maalmood qaatay oo ka socday islamarkaana ay ku yeesheen caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ayaa waxay sheegeen inay walaaca ba-an ay ka muujinayaan sida ku bilowdeen doorashada ee dalka Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa faahin doonaa haddii Allah awoodala inoo ogolaado. Fadlan haddaad cusubta kamid noqon saaxiibadana ku xiran Gaashaan Wadani Soomaaliya TV. Haatana warkeenii oo faahfaahsan. Ciidamada Daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa maanta la wareegay saldhigyo waaweyn oo kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana ay kasoo abaabuli jireen balli qaraxyada ay ku waxyeelayaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada la wareegay goobaha ayaa waxa ay hogaaminayay taliska ciidanka ururka ka horseed ee Gaashaanle Maxamed Cali Salaad iyo saraakiil kale, oo waxaana ay dagaal kooban oo halkaasi ku dhexmaray ciidamada Daraawiishta iyo kooxda Al-Shabaab ay khasaaro xoogan loo gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyagoona dhammaan burburiyey saldhigyada halkaasi ay ku lahaayeen. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi ayaa noo xaqiijiyay inaysan jirin khasaaro ciidanka kasoo gaaray howlgalkaasi, islamarkaana ay ku guuleysteen qorshihii howlgalkaasi. Howlgalkan ayaa bilowday bilow ah bay dheheen wejiga labaad ee xoreynta deegaanada Galmudug aaga ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka nabadiidka ee kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo wafdi balaaran uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi Masar, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey wafdiga balaaran uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Qaar kamid ah mucaaradka ayaa si rasmi ah uga hadlay arrimaha iyo safarka ra-iisul wasaare Rooble oo ku tegay magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi Masar. Ra-isul wasaaraha ayaa la sheegay inuu safar muddo kooban qaadanaya uu halkaas ku joogi doono, isaguna halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyey madaxweynaha wadankaasi Masar, Alfataax Al Siisi. Waxaana ra-isul wasaaraha la filayaa in kulmo gargaar la yeesho xukuumadda iyo qaar kamid ah madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Masar. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa si rasmi ah horey loo baahiyey khilaaf soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweynaha dalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana la sheegay inaysan weli khilaafka hadheeyey isaga iyo ra-isul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda oo weli si rasmi ah aan wax rasmi ah laga gaarin. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa dhowaan sheegay inay baaritaanada ay ku sameeyeen dhacdadii ka dhacday deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku dhinteen toddoba qof oo beeralaya. AMISOM ayaa markii ugu horreysay sheegtay in ciidamadooda ay ka jawaabeen weeraraha gaadmo ah oo ay sheegeen inay kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen ayna dileen ilaa toddoba argixisa. Hase yeeshee markii ugu dambeysay waxay sheegeen AMISOM in ay baaritaano buuxdo ay ku sameeyeen dhacdadaasi, dadka goobjoogayaal ahna waxaana ay sheegeen in dadkaasi ay ahaayeen dad rayda. Haddaba waxaa si rasmi ah warbixinada naga soo gaaraya ay sheegayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Goolweyn oo horey ciidamada howlgalka AMISOM ay halkaasi dad shacab ah ay horey ugu laayeen. Dadka shacabka ah eheladooda oo warbaahinta la hadlaya sheegay in dadkaasi ay ciidamada howlgalka Midowga Afrika AMISOM ay laayeen inay ahayeen dad shacab ah oo islamarkaana ahaa beela dhaqato. Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa warmurtiyeed ka soo saaray shir 3 maalmood qaatay oo ay ku yeeshaan caasimada wadanka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxayna sheegeen in walaac xoogan xilligan ay ka muujinayaan sida ay u bilowdeen arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya.
Golaha ayaa waxay sheegeen inay kulamaha iyo wadahadallo ay la yeesheen guddida doorashooyinka heer qaran iyo ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale beesha caalamka. Ra-iisul wasaaraha ayaa Maxamed Xuseen Rooble. Goluhu waxa uu adkeynayaa in habraaca doorashooyinka aqalka hoose oo noqday kuwa daahfuran oo la wada ogol yahay, ayaa la yiri omiteed kasoo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Golaha ayaa soo jeediyey afar qodob oo kale ah: kow, in 130kii oday ee dhaqameed ee loo aqoonsaday hogaanka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ay saldhigga u noqdaan soo xulista ergooyinka doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose. Labo, in doorashada ay ka dhacdo goobaha amnigeeda sugan yihiin iyo ayna booliska iyo federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo AMISOM ay ka wada qaataan. Saddex, in kaalinta dowlad goboleedyada ay ku eg tahay fududeynta iyo sidoo kale habsocodka. Afar, in bulshada rayidka iyo ururada beesha caalamka ay xubnaha beesha caalamka ay goobjoog aan korjoog ka ahaanin, bay dheheen, habsocodka doorashooyinka. Midooda Musharaxiinta xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saaray afartan qodob oo ku aadanaa habsami socodka arrimaha doorashooyinka aqalka hoose iyo sidoo kale aqalka sare ee dowladda federaalk ah ee wadankaasi Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey aan dhankaas iyo Etoobiya. Wararka ugu dambeeya naga soo gaaraya qeybo kamid ah wadanka Etoobiya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed uu la hadlay warbaahinta wadankaas Etoobiya, isagoo isla markaana uu kula hadlay madaxtooyada wadanka Etoobiya, gaar ahaan magaalada caasimada u ah dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Waxaana wasaaruhu uu sheegay in dagaalka ay kula jireen kooxda TPLF ee Tigreega uusan weli istaagin, ilaa haatana ay rabaan inay gacanta ay kaga dhigaan magaalooyin hor leh. Horey waxaa warbaahinta ula hadlay qaar kamid ah saraakiisha hogaaminaysay ciidamada Tigreega ee jabhadda TPLF oo sheegay inay jab weyn xilligan ay soo u geysteen ciidanka federaalka ee wadankaasi Etoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Etoobiya ayaa sheegay in ay ciidamadu weli ay wadaan howlgalka lagu bacsanayo jabhadda TPLF ee Tigreega, islamarkaana ciidamadu ay rabaan inay gacanta ay kusoo dhigaan saraakiisha sare ee hogaaminaysa jabhadda Tigreega TPLF. Wararka rasmiga ee muddooyinkii dambe naga soo gaaraya magaalada caasimada oo ah Tigreega ayaa sheegaya in ay weli haystaan deegaano hor leh, ciidamada wadanka Itoobiyana gebi ahaanba ay ka baxeen deegaano hor leh oo horey uga qabseen ciidanka jabhadda Tigreega ee TPLF. Warbixinada ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya Etoobiya ayaa sheegaya in xaaladu aysan weli aysan fiicneen, iyadoo jiraan in weli hub urursi weyn uu xilligan ka jiro qeybo kamid a wadankaasi Etoobiya. Saraakiil u hadashay ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya oo horey u gaaray goobtaasi ayaa sheegay inay weli ay gulufka colaadeed ee Etoobiya uu weli socda, islamarkaana ay jiraan inay rabaan inay gacanta kaga dhigaan caasimada keliya ay weli ay kasoo dagaalamayaan ciidanka ee jabhadda Tigreega ee TPLF. Warbixinteeni aad ka soo shabakada wararka gaasha wadani Somali TV, tawadasho qiimaha iyo qadarinta nagabada waa nagayta.